Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Boorama, Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga talada dalka haye Kulmiye, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd ku biirista mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, iyadoo hoolkuna uu ahaa mid ay gebi ahaanba soo buuxdhaafiyeen taageerada beeshaasi. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horrayntiiba goobtaa waxaa ka hadlay maamulka xisbiga Kulmiye gobolka iyo degmada, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha ku biiraysay xisbiga Kulmiye.
Ballankeennuna waxa weeyaan maalinta codaynta beelaha Aadan Yoonis inay muujiyaan cududooda iyo codkooda.
Maanta kow laga yidhaa Kulmiyaan nahay.
Xafladdani waa xaflad beelweynta Aadan Yoonis dal, dibad, doc iyo duleedba ay ku taageerayso guddoomiyahooga.
Iyo dhammaan dadweynaha Aadan Yoonisoo salaadiinta ka dambeeyaan in xisbigaa Kulmiye aanu ku taageeri doonno cududda intaa leeg oo saymbalis ah oo saymbalis laga soo qaatay.
Bulshaweynta Aadan Yoonis dad qarsoon ma maxaa inoo ballana? Kulmiya inoo ballana.
Waddani, Waddani, Kulmiyaannu dooran oo maxaanu ku dooran?
Xisbiga Kulmiye inaan ka mid noqonno oon gelinno codkeenna, maskaxdeenna.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Somaliland, siyaasi Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul doorashadii oo ay ka hadhan tahay 27 cisho.
Boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xusbiga Kulmiye.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxa uu si kaliya laabana u soo dhoweeyey beesha ku biiraysay xisbil xaakimka Kulmiye.
Maxaynu, walaalayaal, Kulmiye ku doorannay? Maxaynu codkeenna ku siinaynaa? Waxqabad buu leeyahay, waa xisbi dimuqraadiya, caloolxumo ma leh.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.